Marka aad aragto IShowSpeed oo malaayiin qof saa u daba ordayaan, weligaa ma isweydiisay yaa ka dambeeya ninkan intaasoo qalqi Ilaah iyadoo daba ordayso inuu si nabdoon dadka dhexdooda ku dhex maro? Muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagayaa labada nin ee suurtogeliya IShowSpeed inuu si xuriyada mujtamaca fanskiisa uu dhex maro isagoona wax dhibaato ah kala kulmayn. Labada nin oo kale ah Henry iyo Rüdiger, ragga ka dhigay IShowSpeed mid si xor ah ugu noolaan karo Africa oo hadda uu joogo iyo meel kastoo adduunka uu ka tago, iyagoo ka ilaalinayo wax kastoo naftiisa khatar gelin karayo. Haddaba waxaa idinka codsanayna muuqaalkaas si share gareysaan, haddaad nagu cusubtihiina nagu soo biro. Asalaamu calaykum waraxmatullah, saaxiibadan qiimaha badan, waa walaalkeen Cumar Mukhtaar. Kusoo dhawaada kanaalkeena Hayaanka Nolosha. Muuqaalkanan maanta waxaan kaga hadlaynaa safarka IShowSpeed uu uga soo baxay qol yar oo uu ku duubi jiray ilaa uu noqday xidig caalami ah, iyo sida ay door weyn oo u qaateen laba ka mid a ilaaladiisa oo aad iyo aad ugu muhiimsan. Labada nin oo kale ah ninkan lagu magacaabay Henry iyo ninkan kale isagana Rudiger. Gaar ahaan live streamkan uu Africa kasoo galayo ilaa maalinkii uu Kenya yimaaday oo khalqiga Ilaahay ay isugu soo wada baxeen, ragga suuro geliyey inuu ninkan si nabdoon darajada ku gaaro inay labadan ahaayeen. Marka dadku ay arkaan IShowSpeed oo ku dhex socdo wadooyinka Africa isagoo weliba si nabdoon iyo xorriyad dareemayo, iyadoo weliba ay ku hareereysan yihiin dad aad iyo aad u tiro badan, way fudud tahay in la ilaabo halka ay wax walba ka bilowdeen. Ka hor intaanu bilaabin live streamyadan inuu soo galo iyo safaradan dhaadheer uu galo wadamada kala duwanna caalamka uu safarada ku tago iyo dareemkan caalamiga uu kasbaday, IShowSpeed wuxuu ahaa wiil yar oo qolkiisa kaamarad yar ku haysto. Waqti xaadirkanna waxa uu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka loogu raacista badan yahay, meel kastana uu tago malaayiin qof ay saa u dabordayaan. Haddaba ninkan markii tiradiisa ay sii korodhay oo caanimadiisana ay sii laba jibaarmatay, dareenka dadka u qabaana uu sii batay, meel kasta uu tagana uu arkay dadka inaysan usoo daawasho tegaynin, balse meel kasta uu tagay ay u raacayaan, waxay tani u keentay khatar badan oo naftiisa uu dareemo. Isbeddelka ugu weyn waxa uu yimi intii lagu jiray tartankii FA Cup finalkii 2023-dii, markii qof si lama filaan ah teleefonkiisii uga tuuray gacanta isagoo live ku jiro, isla goobtaasna naftiisa ay khatar ku gashay.
What the fuck? Yo, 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 yo. What the fuck?
IShowSpeed waxa uu fahmay in caannimadu aysan qofka ka difaacin halista naftiisa uu wajahayo, balse ay u keeni karto khatar nafeed oo aad u weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay sida naftiisa ugu sameyn lahaa bodyguard ku habboon ee meel kasta uu tagana ka ilaalin karayo ama ka difaaci karayo dhibaato kastoo kusoo wajahan. Waana marka ay arkeen taageerayaashiisa ninkan lagu magacaabay Henry, nin aad iyo aad u degan, aad iyo aad u feejigan, khibrad leh oo horay ula soo shaqeeyay siyaasiyiin, shakhsiyaad caan ah iyo creators waaweyn sida KSI iyo groupkan iyagoo la isku dhaho Sidemen. Henry ma aha nin aad aad u hadal badan, mana aha nin dhaqdhaqaaqiisu u badan yahay, balse mar kasta waxaa la arkaa isagoo IShowSpeed u ah garab iyo gaashaan, waana mid ka mid a ilaaladiisa ugu daacadsan. Fanskiisi markay arkeen IShowSpeed inuu si caqli ahaan u koray oo misena garabkiisa ay ku arkeen ninkan Henry ah, haddana mar kale waxaa yimi ninkan lagu magacaabo Rudiger, ama magaciisa saxdu yahay King Hercules. Xilligii uu bilaabay ninkan IShowSpeed inuu live streamka wadamooyin kala duwan u kala goosho, gaar ahaan safarkiisii uu live stream kaga soo galayay South Korea, markaas oo taageerayaashiisu ay bilaabeen inay ninkan kusoo xadgudbaan, waxay arkeen taageerayaasha ninkan aad iyo aad ku xajmiga weyn ee misana aad iyo aad ku xoogan ee haddana garabka iyo gaashaanka u noqonayo IShowSpeed. Ninkan Rudiger waa nin jir ahaan aad iyo aad u weyn, misana leh khibrad Hollywood stan, misana leh khibrad Hollywood oo dhowr filimaan oo kala duwanna kasoo muuqday. Wuxuuna kasoo muuqday filimaan waaweyn oo actaro waaweyn ay ku jireen, sida actarkan lagu magacaabo The Rock. Ninkan waxay taageerayaashu bilaabeen inay ku naaneysaan Rudiger, sababtuna waxay tahay uu ekaanshaha uu egyahay ciyaaryahanka daafaca u ah Real Madrid ee Rudiger. Xajmi ahaan, dheerar ahaan iyo weji ahaan iyo suurad ahaanba ninka ayuu egay. Saa darteed taageerayaashiisu waxay bilaabeen ninkan inay Rudiger ugu yeeraan. Waqti xaadirkanna magaciisa laguma yeero, waxaa lagu yeeraa Rudiger. Wixii intaa ka dambeeya, IShowSpeed waxaa u suuro gashay meel kasta uu tago iyo goob kasta uu kasoo muuqdaba, live streamna uu kasoo galo, in wax kasta ay ugu socdaan si nabdoon iyo si habsami leh, cidda suuro gelisana ay tahay labada nin ee garabka iyo gaashaanku ah. Waqti kadibna labadan ilaalada ee kala ah Henry iyo Rudiger looma arkayn keliya inay yihiin ilaalayaal ama gaadhayaal qaas u ah ninkan IShowSpeed, balse waxayba u noqdeen laba nin oo walaaladiis ka waaweyn ah.
Labada nin shaqadooda keliya maba ahayn in IShowSpeed ay fanskiisa ka ilaaliyaan, balse xitaa waqtiyada qaybtooda IShowSpeed fans waxay markhaati ka noqonayeen iyagoo ninkan aad iyo aad u daryeelayo. Mararka qaybtooda waxaa khatarta naftiisa ku ah ay iyagu ka difaacayaan, xitaa haddii uu maago inuu waxyaabo sameeyo ama xaalado khatar naftiisa u keenayso uu u dhaqaaqi rabo, waa rag markasta u taagan in waxaasi ay ka celiyaan. IShowSpeed naftirkiisana labada nin aad iyo aad ayuu u qadariyaa, wuxuuna ula dhaqmaa sida rag isaga la dhashay camal. Xitaa waqtiyada qaybtooda waxaa la arkaa isagoo hadiyayaal guddoonsiinayo. Mararka qaybtoodana taageerayaashu waxay arkaan isagoo ninkan u gadaya labadan saaxiibadiisa ah iPhone qaali ah. Haddaba ninkan IShowSpeed markii uu ku dhawaaqay safarkiisa live stream kasoo geli doona Africa, su-aashu dadku ay isweydiinayaan ma ahayn xaggee ayuu ninkani aadaya ama xaggee ayuu live streamkiisa ka bilaabi doonaa markuu Africa yimaadee, balse waxay ahayd ma la socon doonaan ama ma lagu arki doonaa Henry iyo Rudiger oo ninkan la socdo. Tan iyo maalinkii uu yimaaday Africana, IShowSpeed fans waxay arkayaan labada nin inay yihiin laba nin u diyaarsan markasta IShowSpeed meeshuu cagta dhigaba inay la dhigaan. Gaar ahaan IShowSpeed markuu yimaado Nairobi, muuqaalkiisii ama live streamkiisii zaaid ayuu u qarxay. Waa tan dad aad iyo aad u tiro badan ee ninkan usoo baxeen si live streamkiisa ay ugu camiraan. Dadka aad iyo aad ku tirada badan ee wadada hareeraheeda ku garab ordaya ninkan live streamkiisa, haddana labada nin ee Rudiger iyo Henry ah si xirfadle ayay uga shaqaynayeen ammaanka iyo nabadda ninkan IShowSpeed, iyagoo ilaalinaya IShowSpeed, isla markaana aan xitaa dilaynin ama aan carqaladeynaynin tamarta iyo farxadda uu ka helayo taageerayaashiisa. Safaradiisan hadda Africa uu kasoo gelayo, dhammaan meel kasta uu tago, oo shalay bay ugu dambeysay uu joogay Ethiopia, streamkiisa marna lagama dareemo in wax foodo ah ama dhibaato ama carqalad ku ah ninkan IShowSpeed inay ka dhacayaan. Safarkiisan Africa uu ku joogay ninkan IShowSpeedna waxay u noqotay taariikh dad badan ay ka sheekeyn doonaan. Sida habsamida leh ee wax ugu socdaan ninkan IShowSpeed, cidda u hirgelisay waa labada nin idin muuqda. Haddaanu labada nin ahayn, waxaan isleeyahay safarkiisan wuxuu ahaan lahaa midaan waxba taraynin. Wax kasta oo ninkani u hagaago ama si kastoo habsami leh ee wax walba ugu nidaamsan yihiin, cidda ka dambeyso waa labada nin. Ninkan agabkiisa cidda u qaadayso, cidda daryeelayso, cidda ninkan gaashaankii garabku ah, meel kale ha ka raadinin, waa labada nin. Mas-uuliyadda ay iska saareen iyo sida xilkasnimada leh ee ninkani wax kasta ugu qabanayaan waa waxa inta badani dadka ay iska indhatiraan. Laakiin haddaad doonaysid IShowSpeed guushiisa inaad aragtid, labada nin ka raadi. Maalinkii labada nin laga waayo, ninkani live streamkiisa meel ku gaari maayo. Haddaba safarkiisan IShowSpeed ma ahan keliya qosol iyo muuqaalo viral ah keliya in laga dhex arkee, waa farxad, koritaan, faham iyo aqbalidda ah in xorriyaddu mararka qaar ay u baahan tahay ilaalin xaddhaaf ah. Sida hadda IShowSpeed uu isu ilaalinayo, ragganna uu gaashaankii garabka uga raadinayo, haddaanu qofka sidaasoo kale naftiisa uga taxadarin, maalinna meel tallaabo ku gaari maayo. Henry Rudigana ma aha laba nin oo bodyguard iska caadi ah, waa tirar noloshiisa ka mid ah. Meel kastoo IShowSpeed tago, waa laba nin marna hortiisa marna gadaashiisa socda. Waxay ula socdaan si kalsooni leh, waana waxa ugu muhiimsan ee laga baran karayo IShowSpeed live streamkan Africa uu kasoo gelayo. Ahwe IShowSpeed fans, marka labada nin maxaad ku qiyaasi kartaa? Insha Allah muuqaalkan muuqaal kaloo kasii qurux badan oo labada nin ku saabsan iyo qaabka ninkan IShowSpeed ee sida wacan wax ugu qabanayaan waa idinkaga soo sameyn doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse aragtidiin idinkaga aadan labada nin, qaabka IShowSpeed ee garabkii gaashaanka u yihiin iyo wixii fakarkaaga ah oo labada nin aad ka oran kartaba, dhan comment la wadaag. Tantan muuqaal kale qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum.